Bishii soonkeenu sugaynay saka weeye, hala soomo.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, insha Allah si qurux badan inaa iigu soo duceyn doonaan rajeynayaa. Hawa Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka insha Allah hawa iigu soo duceeya, marti la jecel inuu Ilaahay ka dhiga qabrigeeda, Ilaahay u waasiciyo. Maanta waxa kaliya oo u baahan tahay waa duco. Alxamdulilah, wiigaan dhan way dhibaneed. Alxamdulilah, Ilaahay dhibkuu ka qaaday, qabrigeedana Ilaah u waasiciyo. Insha Allah iigu soo duceeya, hableyga quruxda badan. Marka videogan waa afurkii shalay, insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, sidaan u diyaariyay insha Allah daawasho wacan. Qudaara la keenay ama qudaar iga maqneed, maasha Allah. Cambo waqtigiisa hadda noo bilaabanaya, anaga qaro iyo waxaan ka dharagnaa kuna sanadkan batiiq, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka cambaha hadduu bilbilaaw yahay iyo tufaax, tufaaxa cagaaran ilmaha saa-id oo u jecel, dhadhanaanuu leeyahay, maasha Allah. Midka oo gaduudan saa-id u macya, midkan dhadhanaanka ay jecel yihiin. Liin macaan mar walba muhiim waa, insha Allah, ilmaha inaa si fiican u siisid liin macaanta iyo tufaaxa, weliba waxyaabaha joogtada loo isticmaalo. Barbaroonigan haddaa u baahana inaa isticmaalo iyo cabbage. Insha Allah afurkeena aan ka diyaarin doonaa. Asxaabteeda quruxda badan, weli channelka subscribe hadaa saaran, insha Allah gambaleelka furo, soo dhawaaw insha Allah. Muuqaalka daakesh like ii share garee, waa mahadsantihiin. Intaa inkaba idinkaan iiga rajeynaya. Waxaan iiga codsanayaa videoada insha Allah inaa ii share gareysaan. Weli channelka gambaleelka daa furan, kusoo dhawaaw Nutrition Baby and Protein. Mar walba waxaan ka heli kartaa waxyaaba muhiimkeen oo ah. Jadwaladeena caruurtan ma iloobin, asxaabteeda quruxda badan, jadwalkeena caruurta insha Allah inta u xiistay oo gabdhihii quruxda iigu xiran qaybta commentiga insha Allah isku soo muujiya. Hadda waxaa qasanaynaa sawaayad fudud ama sawaayad lagu iibiyo supermarketka, guriga waa ku diyaarsan kartaa. Waxaan diyaarsanaynaa ceesh fudud oo ceeshka qudaarta jiis kor loogu shubaayo. Marka sawaayadiisa waxaan diyaarinaynaa, hablihii quruxda badan. Maxaa kuu jilcinaya? Wax liibata ma isticmaaleysaa? Maya, waxaan isticmaalayaa bakin iyo saliid, labadaas si fiican u xashaysaa. Biyo qandacna ku xash sawaayad markaa sameynaysid insha Allah. Mar walba bur qasaysid, biyo qandac inaa ku qastaa qurux badan, sidoo burkaasi qurux badan oo kuugu noqdo, maasha Allah tabaaraka Allahna oo kuu noqdo, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasaya. Marka burkaa qasaneynaa ama ceeshka insha Allah, ceeshka diyaarsan haddii markaas oo diyaar oo ku ahayn ama inaad soo iibsatid waqti fara badan ama kuu dhaweyn supermarket, gurigaaga ku diyaarsan kartaa, hableyga quruxda badan. Marka insha Allah hadda waa soo xashay kal ilaa markoo burka isdhexgalay, adeegna kama dhigaysid, jileec saaidna kama, dhexdhexaada ka dhigaya. Kadib waa soo dabooshay inta hilibka waxaas dabka qudaarta aan diyaarsanayo oo ii oolaya ugu yaraan 10 daqiiq ilaa 15 daqiiq. Kadib insha Allah waa fidinaysaa. Fidis waxaa fidinaysaa oo maasha Allah oo khafiif saa-idna ahayn, laakiin xoogaa yar khafiifka xigo aa ka dhigaysaa, sidoo qaleelo kaa noqonaya haddaa saa-id khafiif ugu dhigtid. Marka waa kaasa, asxaabteeda quruxda badan. Sidaasoo markaan fidiyey kadib waa kana waa jarjaraya. Wiilka haysta allaala ku jarjara, ani shabaqaasa haystaa, wuuna ii xaliyey, maasha Allah, waa ku baroweeyey, maasha Allah. Wareeg qurux badan oo iisoo saaray. Markaa bisleys kadibna waa jarjaran kartaa, laakiin sidaana ka fudud, asxaabteeda quruxda badan, in khamiir lagu daray ama ficiso camale burka u kala fuqaaya. Marka burka khamiir la-aan markaa qasta xataa burka saa-id u kala fuqaa. Mar walba biyo qandac isticmaal iyo cusbo iyo waxyar oo saliida u baahanta iyo bakin waxyar. Bakinka ha ka badinin, bakinka hadaa ka badisid wuuna qarqarxayaa burka, wuxuuna noqonayaa hadhowti adeeg kaa noqonaa. Marka waxaa la rabaa dabka inaad dhexdhexaad ka dhigtid oo aad ka badinin bakinka insha Allah. Asxaabta quruxda ba inaa fahanteena rajeynaa. Markaan hadda soo dhameeyey kadib hilibka biyaha kusoo kariyey, hilib geel waa, asxaabta quruxda badan. Biyaha kusoo kariyey markuu jileec oo soo noqday, cabbageka huuris la u baahan yahay. Qudaarta kale dhan aa isticmaalayno, barbarooni iyo basalo waa iyo cabbage, intaasna uumitaadka ku filan sidoo vitamins kaaga dhiman. Cabbageka faa'iido fara badan uu leeyahay, caruurtaada siiso, adiga isticmaal, maamooyinka maasha Allah tabaaraka Allah, laf garaac ama obesity hooyooyinka ah, menopause-ka wuu caawinayaa, hablahayga quruxda badan. Marka insha Allah siiya, waxyaabo fara badan oo fitamiin ay ka helayaan. Qof walbo bini aadan u fiican yahay. Calool istaag oo kale haddaa qabtid, isticmaal cabbageka asigoo la huurinayana, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waa niisoo sameyn doonaa, ilmaha u fiican yahay. Qof walbo bini aadan calool istaag adig waa kala reysan doontaa markaa huursateed. Calooshana faa'iido fara badan uu leeyahay, hablahayga quruxda badan. Mar walba insha Allah gurigaada cabbage yaa laga weynin. Mar walba insha Allah meel walbaa lagu iibiyaa, suuqyada.
Dhanaa ka heleysaa, hableyga quruxda badan, cafwan. Marka waa kaasa, asxaabtii quruxda badan. Karin badan uma baahno, asigii koostada same waaye. Mar walba waxyaaba fitamiiniska inay kaa dhiman haddaa jeceshahay, karin fara badan. Qudaarta ha karintooda ha yaraato, uumitaad ah fiican sidaa faa-iida u heshid. Kaaroodkana vitamins fara badanaa ku jiro, asxaabteeda quruxda badan. Mar walba insha Allah waxyaabaha ugu dambeeya oo dabka markaa ku dareysa ku ahaato, huurkaasaa ku filan. Mar walbana hadday weyweyn tahay kaaroodka, insha Allah hoolo sidai afkaaga gelgelin. Hadda waxaa kusoo daray kajabaa kusoo daray, hablihii quruxda badan. Waa iska dhaafi kartaa, yaanyo waa isticmaali kartaa, laakiin anaga kajabaa ku daray maadaama qoyaan yar loo baahan yahay. Waxaan isticmaalayana dhammaan ay yihiin waxyaabo qalalan. Waxyar dhicaan yar ku sameyneysaa kajabka, ama yaanyo isticmaal, hablihii quruxda badan, ketchup jecleen laa. Ketchup marka lagu daro wax yaroo macaan badan waaye oo kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhanaan fara badanna ma sameynayo ketchupka. Marka hadda diyaari noo tahay, hablihii quruxda badan. Waa soo umiteeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib sawaayadii oo si yar loo soo dubay, kaala arag eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaartii aan soo habeeya dhexda ugu shubaya. Kadib waxyaabaha kor aa ugu dari doona dhammaan insha Allah waa arki doontaan, hablihii quruxda badan. Videoga inaa hawada ii marin doontaan rajeynaya, ii share gareyn doontaan insha Allah. Ayaantaa intay kala aadeen Ramadaanka saa u aadeen waa nila ahay. Marka jadwaladii ciyaalka insha Allah waa soo celinaya, gabdhihii quruxda badan. Kor hadda waxaa u daraya waa jiis insha Allah. Qasab waa inaa jiis ku dar. Jiiska wuuna jilcinaya, wuuna macaaneynayaa, ilmahana wuu u fiican yahay, waana afur caafimaad, hablihii quruxda badan. Adeegii sambuus haddaa dhib isku qabtaan afaarahan sambeeso, sambuusna waa uga maarmeysaa, wax saliidna malah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaroo fudud waayo oo macaan badan oo qurux badan, hablihii quruxda badan. Marka waa kaasaa, Ilaaha noo daaweeyo, intaa haysan Allah siiya, allaahuma aamiin. Qasab maaha supermarketka inaa kasoo iibiseed sabaayad, gurigaaga ku diyaarsan kartaa. Intana caana macaan, hablihii quruxda badan. Markoo soo qamiiray kadib waa kuuskuusay. Mar labaad inuu qamiiro roodhigaada, rooti jilicsan oo isbooy isbooy inuu ku noqdo haddaa jeceshahay, sidaasaa loo baahan yahay. Qas markuu qamiiro, kuuskuus mar labaad ha soo qamiiro. Kadib ukun ama caano insha Allah waa marsan kartaa. Aniga ukunta qeybta yellowga waaye waxaa hadda marinayo. Kadibna foornadaa gelin doonaa, hablihii quruxda badan. 15 daqiiq ilaa 10 daqiiq oo ku bislaanaya. Dab fara badan uma baahno roodhiga. Mar walbana foornadaada kulkeeday ku xiran tahay. Haddii foornada saa-id ay u kulushahay, lambarka ugu yar insha Allah geyso, sidoo rootiga kaaga gubana waqti fara badanna ma qaadanayo. Kalar yaroo qurux badan oo macaan badan oo kusoo bixi doonaa insha Allah, waana arki doontaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Afur yaroo macaan badan oo ahaa oo fudud oo waqti fara badan kaa qaadanaynin. Mar walba insha Allah afurka kala duwo. Kor waxaa ugu soo shubo waa sisin. Haddana ceeshkii wuu noo soo baxay, hablihii quruxda badan. Korkaas waxa guduud yar uu ka yeeshay waa jiiskii markuu dhalaalay, kalar yaroo wuxuu yeeshay oo qurux badan, macaan, caraf kaala arag waa insha Allah. Soo tijaabi. Weli ceeshkan haddaad isticmaalin waxbaa ku dhiman insha Allah. Ku afur. Marka ku afurtid insha Allah waa iisoo duceyn doontaa. Ilaahay hanaga aqbalo. Waa bishii barakeysan ee Ramadaan. Kuwa ka faa'iideysta Ilaahay ha nagu daro, Allah nagu daro, allaahuma aamiin. Asxaabteeda quruxda badan, marka aan isku soo wada duceyno. Inta dhimatana oo haba ugu horeysan Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, dhammaan waalidiinteen Allah u wada naxariisto insha Allah. Waa bishii Qur-aanka, waa bishii sadaqadaas, hablihii quruxda badan. Rootigan kalarkaas inaba caadi ahayn oo kusoo baxay oo gaduud gaduudka aa moodid, maasha Allah tabaaraka Allah. Caana macaankan gurigana ku diyaariyey, gurigaa ku diyaarsaday, hablihii quruxda badan. Mid kalena anoo sameynayo hore usoo geliyey. Caana macaan gurigaada waa ku diyaarsan kartaa, video hore ugu soo sameey insha Allah, fiirso. Midkaana wuu kasii fudud, midkaasuu kasii fudud yahay. Marka muuqaalka inta haddaa soo gaartay, maxaa sugaysaa? Muuqaalka share gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.